Jamaal, magaalada Baydhabo saaka waxaa lagu bariistay iyadoo markaasi ay socdaan dagaalo markaas u dhexeeyay ciidankii, sida aan xogta ku helnay oo magaalada ku sugannahay, inkastoo aysan jirin dhaqaaq weyn oo markaasi lagu ogaan karo xogta saxda ah. Ciidamadii taabacsanaad is Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helayaan kuwa hadda maamulka haysta ee maamulka Koonfur Galbeed. Marka saakuu bilowday dagaalka, ilaa hadda wuu socdaa. Magaalada gudaheeda xitaa la isku haystaa, qaar hoteelada ku jiraan iyo dabagyada saaran yihiin ciidamada banaanka ka yimid. Khasaarana kolley wuu jiraa, xuquuqa kala duwan la isku adeegsanaya.
Waayahay, intaad aragtay maxaad dhimasho aragta, maxaase dhaawac indhahaaga ku aragtay gudaha magaalada Baydhabo, maadaama magaalada aad ku sugan tahay?
Khasaaraha laba dhinac wuu jiraa. Hadda markii ugu dambeysay saadaha haddan kula hadlaayo waxaa kasoo tagay 7 meed ah oo ciidamada banaanka ka yimid ah, walow warar kale ay iskhilaafsan yihiin, ay sheegayaan in Al-Shabaab ay yihiin oo markii hore weerarka kusoo qaaday xero ku taala meel Baydhabo wax yar u jirto duleedkeeda ah oo Boonkaay la yidhaahdo, oo subixii hore xerada ciidanka laga soo saaray. Marka hadda arkayay 7 meeda oo aan kor tagay oo ciidamada banaanka ka yimid ah, ilaa haddana weli magaalada waa isku haystaa.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebi ahaan la wareega gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo oo maraysa meeshii ugu xumeed, dhimashada iyo dhaawaca ka dhalatay dagaalka culus ee ka qarxay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Baydhabo oo aada isu soo taraya, garabka Laftagareen oo dabaqyada magaalada Baydhabo saaran iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo jihada kale kala dagaalamaya. Jihooyin dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ciidamada ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo looga itaal roonaaday iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo gudaheedana waxaa la jiidayaa meydad badan oo laga soo aruuriyo goobaha uu dagaalku ka jiro, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin garabka Laftagareen. Inta la xaqiijiyay in ka badan 15 ruux oo meyd ah ayaa hadda dhex yaalla gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale hubiyaal xooggan ay ku dhacayaan gudaha magaalada Baydhabo. Wararkaas ayaad halkan ku daawan doontaan. Sida waraysi kordhaca aad ku maqasheenna waxaad uga boganaysaan xogteenna oo dhammaystiran Codka Dalkee. Daawadayaal, haddaad hore inoogu soo biirin, hadda inoogu soo biir oo subscribe, like, share-na sii, soona dhawow si aan kuu siina faahfaahinta iyo xogta ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa hagaaga, magaaladii Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan xiisad aada u culus, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Sheekh Aadan Madoobe oo weli ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dhowr maalin ka hor ayuu sheegay in xaalad amni xumo oo culus ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, culayska ugu badanna ay ka wajahayaan dhinaca garabka Laftagareen oo hurdo in lagu lada u diiday bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga oo ku kaliyoobay hogaanka amniga ayaa xilliga kan howlgal culus ka wada gudaha magaalada Baydhabo, waxaana isaga iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed ay la xarbinayaan siday wax uga qaban lahaayeen xaaladda magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka uu ahaa Xasan Cabdilqaadir Maxamed, iyo sidoo kale afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Laftagareen hogaaminayay Ugaas Xasan ayaa iyaguna ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalku ma ahan mid wax la isula reebtay, waa mid ay faraha la isula tegay oo si weyn loo dareemaya saameyntiisa, oo si weyn loo dareemaya culayska halkaasi ka jira, si weynna saameyntiisu ay tahay mid aan marnaba kala go' lahayn. Xaaladda ka jirta gudaha magaalada Baydhabo ma jirto wax lagu sifay karo. Dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo waxaa ku dhacaya hoobiyaal culus oo ay labada dhinac tuurayaan. Hubku ma jiro meel loo meeldayayo, dhammaan xaafadaha kala duwan ayuu ku dhacayaa. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda inta la xaqiijiyey in ka badan 15 qof oo meyda.
Ayaa dhex yaalla gudaha magaalada Baydhabo, tiraduna intaas waa ka badan tahay oo xaafadaha qaarkood lama dhex geli karo. Dhaawacuna waa tirabeel oo labada dhinacba soo kala gaaray. Dagaalka culus ee halkaasi ka socdana wuxuu muujinayaa inuu yahay mid aada uga culus dagaaladii hore uga dhacay magaalada Baydhabo. Martigelinta ay dagaalka cusub ay martigelinayso waxay muujinaysaa in maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ilaa hadda aysan jirin wax gacan ugu jira marka laga hadlayo difaacidda magaalada, marka laga hadlayo ka hortegidda halista dadka shacabka haysata. Dadkii shacabkaana waxay wajahayaan culayskii ugu xooganaa abid ee ka qabsada gudaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isla mar ahaantiiba hadlay duulaanka bilowda ayaa sheegay in maamulkiisa Laftagareen ee Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in hawshu ay tahay mid aada u culus, loona baahan yahay in hore loosii dhaqaajiyo. Xaaladda magaalada Baydhabona ay xilliga kan marayso meel xasaasiya oo loo baahan yahay inay dadka reer Koonfur Galbeed ay ku baraarugaan xaaladda iyo siday u wajihi lahaayeen. Guud ahaan marka laga hadlayo magaalada Baydhabo, waa goob ay colaad adag ka taagan tahay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee ciidamada iyo saraakiisha Laftagareen ay kala bar la wareegaan magaalada. Kala bar lama oran karo, weliba ciidankii dowladda iyo kuwii Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxay u muuqdaan in looga itaal roonaaday gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, xogta aan helayno, dabaqyadii magaalada Baydhabo waxaa saaran dhammaantood intooda badan ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka dowladda ayaa sameeyey arrin la yaab leh oo dadka deegaanku ay aada uga argagaxeen. Ku dhawaad 10 askari oo ka tirsanayd ciidanka Laftagareen oo meyd ah ayay kasoo qaadeen goobta dagaalku ka dhacayay, waxayna keeneen fiyaalaha magaalada si dadku ay u daawadaan. Dadkii reer Koonfur Galbeed waxay la yaaban yihiin inay u bareerayaan maamulka Sheekh Aadan Madoobe in dhalinyaro ka wada tirsan reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo kasoo wada jeeda ay u bareerayaan in ay meydadkoodii ku faanayaan oo magaalada dhexdeeda lasoo dhigayo. Sheekh Aadan Madoobe waxa loo doorta waxay ahayd inuu xalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka shaqeeyo, inuu isku dayo midnimada Koonfur Galbeed in la helo, inuu ka shaqeeyo dib u soo celintii nabadda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin waxa uu ku sifoobay inuu yahay shaksi aan marnaba Sheekh Aadan Madoobe doonayn in xaaladda Koonfur Galbeed uu dhab uga shaqeeyo. Hotel Muqdisho ku yaalla inuu jiifo ayuu doonayaa, xaaladda Baydhabona halkaasi ka waardiyeeyo. Taasina ma ahan mid maantay uu kaga hortegi karo garabka xoogan ee Laftagareen ee doonaya iyagu inay dib ula wareegaan magaalada. Muddo 3 bilood ka badan ayuu sheegay afhayeenka Ugaas Xasan inay ka maqnaayeen magaalada Baydhabo, maantana ay ku faraxsan yihiin dib usoo laabashadooda. Garabka Laftagareen waxba uma arkaan dhimashada, garabka Laftagareen waxba uma arkaan dhaawaca soo gaaraya, ee waxay u arkaan in magaalada Baydhabo ay aaminsan yihiin in gacan ku-haynteeda sifo sharci daraa lagu haysto, inay muhiim tahay in magaaladaas ay gacanta ku dhigaan oo ay mar kale dib ugu soo celiyaan gacanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Laftagareen oo hogaaminaya. Ogsoonow, Laftagareen hadda wuxuu helayaa taageero.